Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ee kheyrtana daawanaysa. Waa 4ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Warkiio fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan hordhaca waxa uu xarunta madaxtooyada Soomaaliya uu kula qaatay qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa is araggan oo ah wejigii koowaad waxa uu xarunta madaxtooyada maanta oo Jimcaha uu kula qaatay qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ujeedka kulankan ayaa la tilmaamay in uu yahay in madaxweynuhu uu ka talageliyo xubnahan ka tirsan dowlad goboleedyada qaabka ay noqon doonto gogashii dhowaan uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan ka helnay sidoo kale kulankaas waxay tilmaamayaan in qorshaha dowladda ee ku aadan gogashaasi uu yahay in looga hadlo oo keliya arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale uu kala hadlay arrimo ku saabsan qaabka ay u dhaceyso gogashaas, cidda ka qaybgelaysa iyo caqabadaha ay tahay in la xaliyo ka hor gogashaasi. Gogashan ayaan weli la wakhtiyeenin, iyada oo sidoo kale wakhtiyeynteeda iyo arrimaha la xiriira farsamadeedaba ay qayb ka yihiin beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu qaatay muddo saacada ay u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnahan ka tirsan dowlad goboleedyada, waxaana markaasi kulankan uu ahaa is arag lagu doonayey in markaasi lagu gorfeeyo hanaanka ay u dhaceyso gogashaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi sheegtay in ay hakisay safarka ah in ka badan 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda, kuwaasi oo doonayey in gudaha waddanka ay ka tahriibaan. War ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in ay markaasi maanta wixii ka dambeeya ay hakiso socdaalka ay dalka kaga baxayaan, gaaraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, dhalinyarada safarkoodu markaasi uu ku wajahan yahay dhinaca qurbaha iyo sidoo kale wadamada Afrika ee dariska la ah Soomaaliya. Waxaana dowladdu arrintan ay u sababeysay sababo la xiriira in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u fara badan ay ka ambabaxayeen dalka, kuwaasi oo qorshoodu ahaa inay ka tahriibaan gudaha Soomaaliya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa sheegtay in sanadkan 2025 ee muddada 3da bil ay hadda u dhammaatay ay hakisay hay-addu socdaalka iyo safarka 124 dhalinyaraha, kuwaas oo doonayey in dalka ay ka tahriibaan. Dhalinyarada da-doodu ay ka yar tahay 18 ilaa iyo 25 ayay sheegtay hay-addu in wixii hadda ka dambeeya aan laga ogolaan doonin in dalka ay ka baxaan iyaga oo aan la ogeyn halka ay ku socdaan ama uusan la socon qof waalid ah. Waxaana hay-adda socdaalku ay uga digtay waalidiinta Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan kana foojignaadaan dhibaatadan soo wajahday dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan in naftooda ay ku tahluukayaan tahriib iyo sidoo kale safar aysan ogeyn waxa kaga soo baxaya. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddu, ay xil gaara iska saareyso daweynta iyo daryeelka ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kusoo dhaawacma dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa sheegay in dowladda, gaar ahaan wasaaraddu, ay si gaar ah ula soconayso xaaladda dhaawacyada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.
Dad ehel ah oo dowladdii idinku matalo waxaad leedihiin, dad deegaanoo abaabulan, ka welweli maysaan geeridana, ka welweli maysaan haddaad noolaataanna si sharafaad ku noolaanaysaan. Marka qaraabooy, waxaan ku faraxsannahay inaad intaan oo qaraabadii dooratay, go'aansatay inay cadowga iska dulqaaddo, gacantooda ku ciil baxaan, deegaankooda ku xoreeyaan. Waa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabnaa annaga, sidii la sheegaba, agaasimihii wasaaradda caafimaadkaana halkan waxaan u nimid, nin deegaankiina waa ahay. Mas-uuliyadda koowaad oon rabo inaan idiin sheego waxaa waaye, dagaalkan waa xaqudir, doorasho ah ku khasbaneedeen waaye, deegaankiina, sharafkiina, dadnimadiina inaa xoraystaanay ahayd. Hadday saas tahay marka, wax allaale wixii tashiilaada u baahan tihiin dowladnimada inaad garab istaagtaa waajib ah. Annaga waxaan halkan marka u nimid, haddii dadka xaqudirirka ah dagaalkay ku jiraan, qofka hadduuba dhinto waa shahiid, ma fahamta, oo dhimasho mahadaha uu la kulmay. Haddii uu dhaawacmo, daryeelkiisa iyo xanaanayntiisa dowladdaa mas-uulka ah, wasaaradda caafimaadka mas-uulka ah. Waxaan diyaar u nahay inaan idinku garab taagnaana dagaalka, inaan daryeelkiina ka shaqayno, inaadan ka welwelina. Askariga xaqudirirkaa ama maaragta ciidanka xoogga hadduu dhaawacmo, xagguu maaragta daryeelka helaya? Waxaan diyaar u nahay inaan idinku garab taagnaana dagaalkii, dhinaciina soconno, fasiilaadkaas iyo imkaaniyaadkaas oo dhanne aan idinla garab taagnaano.
Waxaan ku faraxsanahay in abaabulka ka soo bilowday darafka daraf halka qaraabadu degan tahay inuu maanta isgaaray, qaraabaduna iswada abaabushay. Wixii hadda ka dambeeya abaabul waa noo dhammaaday. Wax kale ma harin inaan cadowga gacanta saarno. Ninka dhoofka ku yimid ee geeridu dhibaysaa. Adiga deegaankaaga maanta ma nin goofkiisa maaragtay ku haysta shabaabaa nagu jiro? Maanta ma shabaabka soo duulay ninna dhahaya deegaankaanaan leenahay meesha halkaan degta nooga kor degtay maa nagu jiro? Sow niman soo duula maaha. Waxay u socdaanna waa inay na gumeeyaan, na gumaystaan, karaamada iyo sharafka aan leenaho dadnimadana lagu yaqaanane naga qaadaan. Ma aqbalaynaa? Ma aqbalaynaa qaraaboy? Ma aqbalaynaa? Ma doorana guul iyo gobonnimo? Ma doorana guul iyo gobonnimo? Ma doorana guul iyo gobonnimo? Ilaahay hana guuleeyo. Ilaahay idinkiis waa hubnaa, Ilaahay idinkiis ka go'naashadan iyo dadaalkan iyo diyaargarowgan inuu guul ku dhammaanayo Ilaahay idinkiis. Waxaan rabnaa qaraabadu wixii hadda ka dambeeyo waa sida la sheegay, waa un maaragtay isu imaatinka dambe inuu ahaado dabaaldeg iyo marxabeyn iyo Soomaaliya xor ah, deegaankii xor ah, Soomaaliya xor ah, cadowgan khawaarijta oo Alle iyo Rasuul ka furtay, culummadina noo sheegtay masiirkiisa ka fatwootay, gacanteenna inaan maaragta dalka iyo deegaanka ugu xoreynaa nalaga rabaa.
Bulshada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maanta waxa ay tukadeen salaad roobdoon ah xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka jireen biyo la'aan iyo abaare isbiirsaday. Culummada iyo sidoo kale maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka ayaa isugu soo baxay iyo bulshada goob fagaara oo ku taalla degmadaasi, waxaana halkaasi lagu oogay salaad roobdoona iyagoo Alle ka baryey in dhibaatada dhinaca biyo la'aanta iyo abaaraha xilligan bulshada halkaasi ku wajahaya uu ka saaro.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا طبقا مجللا سحا آمنا نافعا غير ضار. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in dagaalka dhanka Al-Shabaab ay kaga mashquushay arrimo dhaqaale iyo mid siyaasadeed, islamarkaana Shabaab ay soo laba kaclayeen weerarada ay ku qaadayeen ciidanka dowladda federaalka. Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka oo u warramayay telefishinka Universal, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab u siisay fursad inay isku soo abaabulaan sababo la xiriira markii dowladda Soomaaliya ay kala dhantaashay dagaalkii ay ku qaaday Al-Shabaab.
Madaxweyne isagoon wax tilaabaa qaadin ayaa waxaa bilowday si kadiis ay ku bilowday, Hiiraan ay ka bilaabatay. Adugu khaladaad Shabaab ku sameeyeena inta badan dagaal ku bilowday. Qabiilkii meeshaas deegaankaas deganaay oo maaragtay runtii si fiican arrinkaas uga jawaabay. Dowladduna markaas waxay ku khasbanaatay inay ay taageerto, garab siiso. Laakiin qorshe la dejiyey oo farsamaysan oo habaysan oo bajad garaysan, istaraatiijiye iyo maabab iyo wax la dejiyey midna dagaalkaas uguma gelin. Hase yeeshee guulaa ka timid, guushaas ka timidna ma la inkiraayo. Aniga shakhsiyan kula hadlaaya, bulshada rayidku maaha in inta tviyada timaada kaliya iska hadasho. Annagu waxa waa baarnaa. Anaa safray, deegaanadu dagaalku ka dhaceenna tegey, saraakiishiina lasoo sheekaystay. Waxa ay dhib qabaan iyo waxa ay dheef qabaan iyo caqabadaha haysta iyo way maaragtay horumar loo sameey laayaan xogta waa ognahay. Marka annagu waxaan leenahay dowladdu intii yartaahayd markii ay dhacday kabacdi mashruuc kale oo fayl kale ay furatay, dastuurka la yidhaahdo. Waxay kaloo furatay fayl kale oo la yidhaahdo maaragtay dhulboob oo maaragtay sabrloog kastaba sabrloog kala dul saarayo. Macnaha hal sano iyo bar dowladdu waa ka mashquulsaneed. Inta Shabaabku ciidan inta soo tababartaan ay 8,000 iyo dhowr boqol oo ciidan ay isu soo aruursanayeen, hal sano iyo baroo waqtiga helay. Haddii maalintii hawshaas hore loo sii wadi lahay, halkaanan imi TV-gan Universal aan ka hadlay, Cabdullaahi, waxaan ku yidhi intaasaaba ku filan dowladda hadday rabto xitaa inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay rabaan inay xukunka sii joogaan, intaanaaba guul ugu filan.
Oo Shabaab inay ka adkaadaan.
Inay shaqadaan ay hadda wadaan ay sii wadaan, ay sii xoojiyaan. Waa iska seexdeen, annagay nagu soo jeestay. Waa aragtay dadka magaalada laga qaxiyey ota dhulalkii maaragtay lagu mashquulay, wax alla wixii Ma aqaan hadda anigu senatarka waxba xana kuma aanan maqlin asaga inuu arrimahaas ku leeyahay. Runtii waa nasiib wanaag, laakiin raggii maaragtay tiimka ka tirsanay runtii hadda waa milyuneero, dabaqyaday dhisanay, dabaq caddaynaan haynaa waana buuxaanaysu.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Dibadda waxaa u waaweyn, shirkadda Meta ayaa waxaa dhici karta in Kenya maxkamad lagu saaro sababo la xiriira dagaalka ka socda waddanka Itoobiya. Meta oo ah shirkadda iskale Facebook ayaa lagu eedeeyey in ay kaalin ku lahayd khilaafkii ka bilowday Tigreega ee ku faafay gobolka Amxaarada ee waddanka Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Canfarta, waxaana laga dacweyn karaa maxkamad ku taalla waddanka Kenya. Mandi Mutakwika oo ah madaxa dacwadaha istaraatiijiga ah ee hay-adda Amnesty International ayaa sheegay in maxkamadda sare ee Kenya ay awood sharci ay u leedahay qaaditaanka dacwad ka dhan ah Meta oo la xiriirta faafinta waxyaabaha dhiirigelinaya istirtirka iyo sidoo kale dilka intii uu socday dagaalka dhiigga badan oo ku daatay ee waddanka Itoobiya. Xukuumadda maanta waxaa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday ah in lala xisaabtamo shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda ee xadgudubyada xuquuqul insaanka. Waxa ay ogolaan karaan cadaaladda, waxa ayna muujinaysaa in la gaaray wakhtigii aaladda teknolojiyadda waaweyn lala xisaabtami lahaa, ayay tiri Linda oo ah agaasimaha fulinta ee Amnesty International oo qoraal arrintan ka soo saartay. Facebook ayaa bishii Disembar 2 sano ka hor lagu dacweeyey lacag dhan markaasi $2 bilyan kadib markii lagu eedeeyey in ay boggeeda ay ku faafisay fariimo nacayb iyo sidoo kale colaad hurin ah xilligii uu socday dagaalkii gobolka Tigreega ee waddanka Itoobiya. Gudahaan kheyrtana daawanaysa, warka waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaa ku kulmi doona, dhammaantan nabadgelyo.